Dowladda waxaan aaminsannahay in laga gardaran yahay oo wixii ay qabatay inta la xaqiray lagu daboolay wax beenahoo aan jirin oo dadka lagu marin habaan lagu jahwareerinay. Waxaan aaminsannahay arrintaas inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh oo kursi waayey, oo nabadda oggolayn, oon dawladnimada oggolayn, oon horumarka oggolayn, oo raba inay ka ganacsadaan dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay ee waxa ka dhibka badanna maxay ahaayeen? Qaraxyadii aad ogeydeen oo ummaddan ragaadiyey oo hal qof oo keligiisa oo welwel aan ku nasan Muqdisho joogin, haddii laga bogsooday maanta 60% 70% laga bogsooday, oo laga yaabo bil ama 2 bilood inaan qaraxba dhicin, haddeerna aan u sii soconno intaas ka sii wanaagsan haddii Alla idmo. War ma waysan mudnayn Ilahay inaan ku mahadinno? Ma waysan mudnayn dadkii ka shaqeeyay inaan ku ammaano? Waryaa Soomaali, haddaana runta aan sheegno, war Ilaahay aan ka baqno. Dadka najaah wareerinaya oo 27 sano rabaan inay dhiigga dadka Soomaali ka ganacsadaan, qaraxyada waxaan aaminsannahay markii qaraxyada suuq waayeen oo loo waayey meelay maraan oy baareen qaraxyadii, dadka ka shaqay jira qaraxyada inay social mediaha, weliba baraha warfaafinta, baraha warka lagu fidiyo oo bulshada inay adeegsadeen aan aaminsannahay. Waxaan aaminsannahay kuwii qaraxyada samaynaayey markii qaraxyadii baareen ay soco waayeen inay dagaalka u beddeleen baraha bulshada.
Hadduu aan leeyahay Soomaaliya, Ilaahay haddaad taqaaniin, ka daaya dadka borobagandada, aflagaadada ka daaya. Waxaan xisadahan xumo oo ay Facebookyada qorahayaan, arrintaas dib uga laabta. Ha niyad jabinina dadka, ha niyad jabinina. Dowladdaas daacadda ah oo shaqaynaysa oo aniga wax kaleeto waxaa la yidhi, ninkii wanaag u socdow xumaan fartaa saarin. Waa meel xumaana ka timaada fartaa saarin. Ninkii wanaag u socdow, xumaan ninkii u socdowna wanaag haddaa wanaagan aadayna wanaag fartaa saarin. War annaga waddankan isbeddelka ku socda iyo nabadda ku socota iyo dadaalka laga hayo oo dawladdu ay ka hayso oo ciidamada qalabka sidaa ka hayaan ayaan Ilaahayba haddaan laga waayin ka mahad celinaynaa, ayadaanan u jeednaa. Markuu halka yimid ee 6 bilood ra'iisul wasaaraha ka ahaa, ayadoo waddankii degey oo isbeddelay ayaa cadaalad darro lagu sameeyey. Cadaalad darradii lagu sameeyena wuxuu yidhi, war anagu waxaan qabanaya hadday idiin muuqan waa taase, waan ka teguu yidhi. Maalintii dambe oo la dooranahayey, sanadkan la doortay, wixii loogu mashxaradahayey iyo intii gurbaanka loo garaacayey ma ahayn xoolo uu dad siiya, ma ahayn, cabsi gaarahoo laga qabana ma ahayn. Waxa lagu jeclaa waagii uu shaqada dalka ka qabtay, nasiibkiisa ha noqoto, raganimadiisa ha noqoto, sidii wax isku beddeleen iyo wixii laga malaysanahayey iyo markuu waxaas gaadhay farxaddii iyo nashaadkii loo qabay ayaa maalintii dhoweyda oo xilka loo magacaabana loogu dabaaldegahayay. Hadda nasiibkiisii wataa halkaas markuu.